Halkaa waxaa ku sugan waa wax wax kuu taraya. Waxaad Somaliland ku heshayna kama helaysid Soomaaliya. Haddaad doonaysaan danta reer Awdal, kaalaya halkan. Dadka reer Awdal waxaa inagu badan dad qurba jooga oo dhowaan inooga warrama inaynu la dareen noqono dadka reer Laascaanood. Waa inagu dadka reer Laascaanood deegaanna ma wadaagno maanta. Doonisteenna dowladday doonayaanna inama midayso, haybta gudna inama midayso. Waa dad tolkeenanu jecelnahay sida kale oo walaalnimo iyo soomaalinimo inaga dhaxayso, laakiin danta siyaasadeed adiga dir baa lagu dhahdaa ee dowladda Soomaaliyeed ee dadkaasi ay ka sheekeeyaan wax lagu qaybsado. Adigu iyo beeshan walaalaheenan wax wada qaybsanay, Isaaq iyo Ciise, isku haybaa wax laynagu siiyaa haddaad Xamar tegto. Waa mid labaade, halkan haddaad joogto dowlad gaaraad ahayd oo la midooda dowladda Soomaaliyeed. Wax wada doonisteenna waxaanu ku helna mooyaane, waxaad halkaad la tagtaa waa kuu khasaare. Lixdankiisaad ugu khasaartay waad og tahay. Maxaa taariikh sugan oy kaaga tagtay dowladdii Soomaaliyeed maanta adiga? Han jeclaano ba ka soo qaad. Waxaa dowlad lagu nacaa ama dowlad lagu jeclaadaa waa waxay dadka u qabato. Waa reer Awdal imise dekedood bay dowladdaasi uga tagtay, imise garoon bay uga tagtay, imise ilo dhaqaale oo maanta la taaban karo oo dowladdii Soomaaliyeed baa noo dhistay ee leedahay, imise dugsi baa ku yaallay degmooyinka gobolka, imise jaamacadood baa ku yaallay, qoys walba imise qofbaa wax ka baran jiray. Waa baldi baa isku qiimayn horta. Waxbaynu barannay, maynaan joogin xilligaa, laakiin waxaynu wax ku baari karnaa waxaynu barannay. Haddii dadka Soomaaliyeed waxay inay wanaajiyeen iyo inay xumeeyeen doonaysaa inaad kala garataan, horta waa kuwaas buuggaasi. Haddii aad doonaysaan dadka reer Awdal ama reer Somalilandba hadday ogaadaan inay dowladda Xamar ee laga warramaa waxay wax ku qaybsadaan, waa buugga. Dad baataan oo idinka caawin karaa. Waxaa ku qoran taariikhda siyaasadda Soomaalida ee sanadihii 1960-kii ilaa sanadkii 2020, ilaa burburkii dabadeed ee taariikhdeenna aan dib uloo soo noqonay xorriyadeenna halkaasay ku sugan tahay. Halkaa waxaa ku sugan waa wax wax kuu taraya. Waxaad Somaliland ku heshayna kama helaysid Soomaaliya. Marka inamada waxaan leeyahay, warareedha, haddaad inaad wax ku xisaabtantaan aan doonayno, meesha muruqaaga iyo maalkaaga iyo naftaadaba aad gelisay, haddaad wax kaga qaadan kari weydo, meel aanad waxba ku darsan waxba ka qaadan kari maysid. Inamadeenni maanta halkay ku jiraan? Garoowe qaar ku xidhan yihiin, Laascaana qaar ku xidhan yihiin, in badan bay naga dhimatay. Maxay u dhinteen? Calankana u dhinteen, ku kale umay dhiman. Our flag waa kan. Taariikhdii horena kan umaanu lahayn innagu. Haddaad ninka kugu xiga wax ka qaadan weydo, xeerna wax kaga qaadan weydo, ku kaafiga waxba ka qaadan maysid. Dhallinyaro, waxbaynu barannay. Maanta guri kasta waxaa jooga 10 qof oo wax bartay. Taariikhdii dib u raac, qoyskiina qof wax bartay ama la wax bartay mooyaane mid kale ka heli maysid dowladdii Soomaaliyeed. Maantana carruurteena waa wada masters, innagoo darajadan marayna doctorate marayna, alxamdulilah. Markaa dantan horta aynu ilaashanayna, uma ilaalinayna Isaaqa, innagaa ilaashanayna tan, innagaa ilaashanayna. Waxaad leedahay ilaasho, waxba kaama laha. Adu haddaanad isxumaynoo aanad siinayn mooyaane, haddaynu maanta la xisaabtanno maalin Isaaq waxbay nagalama maqnaan karayo. Waxbaynu leedahay, Ilaahay baa waxayna wada siiyey, waxna inoogu wada daray. Inamadeenna waxba aan loo sheegin ee meelaha kale dadku adeegsadaanna, kaalaya, cidna inigama xigtee. Qoladan qurba joogta ee doonaysa inay dadkeenna khalkhal geliyaan ee maalkoogii iyo ubadkoodii iyo hantidoodiina dibadaha dhigtay, dadka halkana ina waxyeelayaan doonaya ee daaraha iyagu yayabtay, haddaad doonaysaan danta reer Awdal, kaalaya halkan, haynu isku qancinno aragti. Maanta subaada calan kale iyo qori iyo aad u qaadataa ma taalo. Waxbaad baratay maanta, waxaad baratay ummadaadu wax ugu qabo, kulaxna xisaabtan ciddaad wax wada leedihi.
Lagaafe saddex midabo gartahay, magac kulaya nebi buuggiisa lagu qoray. Kii hore ku gabay iyo gacaladoodii ayaa kaaru noqoto, iyaga kugu yaabi, iyaga Kugu.